Ee hooyo, caawa jawigeera maxamed ka faa'iideynaysa odagan laga dhow soo baxay.
Halkaygaasaan ku cibaadaysanayahay, buuq iyo qayladiina hayla soo doonanin.
Hooyo, sug, jawiga kuuma dhamaystiran, waxa kaa dhiman anaa gareen kuusoo dhamaystirin. Ee hooyo, intaasaa jawiga ka dhinnayd, imikuu kuu dhamaystirmayaa.
Mar haddaad koob islaameedkii shaah iigu keentay, waxba hooyaygama dhin.
Waa ku kaasa berigaad gashaantida ahayd ilaa markaad aniga ilaakeed soo xasuuso caawa.
Na anigu adiga markaan ku leekaa ubad baan lahaa, mala carruur bad ismoodsaay.
Ee hooyo, carruurna maad lahayn, miyibaad adhiga ku raacaysa naga daa ciyaarta.
Annaga xilligayagii hadday inantu 15 jir gaadho waa la guursan jiray oo reer dhan baa lagu aamini jiray. Ama ma garanayo jiilkiinan idinkoo 25 jira carruurta isku haysta. Annaku markaan 25 jirka ahayn 7 carruuray haysan jiray.
Ee hooyo, ila idinku xilligiini miyi baa joogteen, miyi magaalana isku mid ma ahay. Inanta 15 jirka miyiga joogtaa waxay u dhigantaa inanta 25 jirka magaalada joogta. Bal maad anaga miyi nagu dhashay inaan 10 carruur haysan weyno?
Naa 10 ciyaalana maad dhasheene, maad iban kaba dhashid, maxaa kaa hor jooga?
Ee hooyo, kaan la sheegaysta caawada ay soo doon may dhahdaa.
Oo miyaad sheekaysataa?
Oo maxaa u sheekaysanaysa una hooyo naagta weynaa?
Haye, bal ii warran, waa ayagaad la sheekaysataa?
De hooyo, waa nin Soomaaliyeed.
Dee nin Soomaaliyeed waa la wadaye, waa ayo, waa ayo?
Hooyo, ma qabiilkiisa?
Qabiilkiisu hay dambeeye, muxuu qabtaa horta?
Hooyo, wuu shaqeeyaa.
Dee muxuu ka shaqeeyaa?
Wuxuu ka shaqeeyaa dhismaha. Hooyo, waa kuuli.
Naa maxaa tidhi? Bal iigu soo celi.
Hooyo, waa kuuli.
Adduunyada nin noolo maxaa aragti kuu laaban.
Hooyo, maxaa dhacay?
Adigoo quruxdaa iyo qaayahaaba leh oo reerkaanugay ka dhashay, sidee buu damiirkaaga kuu siiyey inaad kuuli la sheekaysato?
De hooyo, isaguba qurux iyo qaabuule, qoys Soomaaliyeed oo sharaf lehna uu ka dhashay.
Naa iga aamu, waan aqaanaa inan yaroo waalatid sida loo odbiyey, ha kuu yimaada inankiinii.
Ee hooyo, waan iska kaftamay, waxaa Samiir ha u sheegin.
Oo sideed aniga igula kaftantaa? Nin kuuliyaan guursanaya, soo Ilaahay afkaa kuu qaadi maayo.
Hooyo, kugalamaba kaftamaya, laakiin si su-aal ma ku weydiiyaa?
Waaye, weydii.
Ee hooyo, guurka marka laga hadlayo, ma waxaa muhiima qofka dabeecadiisa, dhaqankiisa, dadnimadiisa mise shaqadiisa?
Qofka xamaalka ah iyo qofka kuuliga ah dadnimoba ma yeeshaan iyo bini-aadminimo midnaba.
Hooyo, iminka tusaale ahaan, iminka inankan inaga inoo shaqeeya waa inan dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dadnimo wanaagsan oo cibaadaysta, laakiinse shaqadiisu waa shaqo hoosaado, waa waashmaan. Hadduu iminka inankaasoo doonto ma siin lahay?
Oo sidee baa nin waashmaana inantayda u siiya? Miyan waalay oo khamrigaan cabbaa?
Bal waayo hooyo, haddii lagu weydiiyo lagu dhaha maxaad ugu diiday, maxaad ku jawaabi lahayd?
Soomaaliba lagama helo hooyo inanteeda nin xamaala iyo nin waashmaana u guurisa.
Bal waayo hooyo, maan moodayna saa wax u qiimeynaysaa.
Maad moodaynini, aniga dee ii keen nin xamaala.
Ee hooyo, xamaan la kuumaan keenayna, waan iska kaftamaya. Bal waa ku kaa.
Saaxiib Najaxay, ii waran.
Waan fiicani saaxiib, adigu ii waran, see tahay?
Saan hayba ma garanayo wallaahi.
Maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, dareenkan Axmed u hay uu igu sii ballaadhay, caqabado badanna way hortaagan yihiin.
Saaxiib, dad ka cabsanaysana dareenkaaga u sheegato, anaa kugu sheegaya.
Dhibku halkaas maaha saaxiib, waan u sheegan karaa Axmed dareenkayga, laakiin
Laakiin hee?
Faamilkaygaan ogolaanaynin inaan guursado nin waashmaana.
Sideed ku ogaatay taas?
Saaxiib, hooyaan caawa si kaftana ugu yidhi, gebigeeduba way igu xanaaqday. Markaa waxaan ogaaday in arrinkaasi meel adag ka taagantay.
Dhibku soo intaa un maaha?
Haa.
Aniga ayaa xalkiisa haya.
Ii sheeg saaxiib.
Taleefankaagama sheegaya, aan ku imanaya.
Goormaad ii imanaysaana?
Hadhow ayaan ku imanaya insha Allah.
Haye, soo dhaqso saaxiib.
Haye saaxiib.
Muddo haddii aad la daalaadhacaysay bixinta kirada guri aadan lahayn, maanta ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah ee ay ku siinayso Fahan Realty oo kuu sahli doonta inaad iibsato guri aad adigu leedahay. Haddaba la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Axmed, ii waran.
Waan fiicanay walaal.
Ma wanaagsan tahay? Shaay wanaag ku keenay, cab walaal.
Waad mahadsantay walaal. Kaale Caasha. Waxbaa rabay inaan kuyara weydiiye, kaale.
Hay walaal.
Maalmahan maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin walaal.
Waxaan dareemaya inaad wax badan tabanayso. Habeen dhaweedna waxaan ku arkay adigoo ooyaya.
Maanaad i aragtay ani ooyaya? Xaggaad igu aragtay?
Halkan saraan ka arkayay, barandahan sare.
Haa, way jirtaa. Laakiin markaasoo keliya maayo, mar walba waan ooyaa.
Laakiin ma ii sheegi kartaa dhibka ku haysta?
Haa.
Haye, soo fadhiisaad ii sheegtid. Haye Caasha, ii sheeg bal dhibaatooyinka ku haysta.
Axmed, haddaan kuu sheego waxaan dareemayo, waxaa tahay qofkii koobaad ee aan la wadaagayo. Maad ii ballan qaadaysa inaanad cid u sheegaynin?
Waa ballan, cidna uma sheegayo.
Waxaan dareemaya inaanan qoyskan ka dhalan.
Sidee yacni?
Waxaan dareemaya hooyada inaanay dhalin, aabbahina inaanu dhalin.
Shacni iyo Samiir iyo Ladana inaanay la dhalano, walaalada inaanay ahayn ayaan dareemayaa. Sidaasaan dareemayaa, Axmed.
Laakiin maxaad aragtay? Waxaad ka shakidaad aragtay ama maqashay?
Axmed, dadku waxay igu yiraahdaan reerkiina uma ekid. Aniguna waxaan dareemay sida ay la dhaqmayaan inaanay ahayn sidii ilmo ay dhaleen oo kale, waayo waxaan dareemay sida ay la dhaqmayaan inaan ahay qof gooni ah oo aan dadka awlaadda kale guriga igula nool aan loola dhaqmin baa layla dhaqmaa. Taasaa keentay inaan shaki i galo oo aan isweydiiyo malaa kumay dhalin aabbiyo hooyo.
Horta Caasha, shaydaanka iska naar. Mawduuca aad ka hadlaysaa maaha mawduuc yar. Hooyada iyo aabbaha inaad ka shakido inay ku dhaleen maaha arrin yar.
Waan ogahay inaanay ahayn, laakiin waa waxa dhabta aan dareemayo weye.
Okay, waxa ugu weyn aad adigu cuskanaysa ama u sababeynaysa inaanay ku dhalin mayna si xun kuula dhaqmaan unba mise waxyaabo kale aad ka aragtay?
Maya walaal, wax kale ma jiraan. Keliya waxa i shaki geliyay uun reerku sida ay la dhaqmaan iyo dadkoo mar walba igu yidhaahda reerkiina gooni baad ka taho, uma ekid.
Labadaa qodob midna wax la cuskan kara maaha, Caasha. Qasab maaha reerkiin inaad u ekaato. Waxaa jira dadyow fara badan oo mataanaa xitaa caloosha mar ka soo wada baxay haddana aan isku ekayn muuqaal ahaan. Dhaqan hadday noqotana waxaa jira dadyow badan oo walaala haddana say u dhaqmayaan iyo say isku xaasidayaan iyo say garanaysaa guriga u wada joogaan aad moodo inaanay walaalahayn, aanay hooyo iyo aabbooda dhalin. Marka horta qodobadaasi qodobo loo cugsan kara inaan reerkiin ku dhalin maaha. Anigana hadda kula hadlaya toddoba nin baan walaalanahay. Toddobada ninba Hargeysa waxay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, haddana isma naqaano. Aniga halkaa fadhiya xamaalanaya.
Laakiin maxay kuu caawin waayeen hadday ganacsiyo badan leeyihiin?
Ma doonayaan inay caawiyaan. Mid kastaa wuxuu ku mashquulsan yahay reerkiisa iyo danihiisa gaarka ah. Markaa inuu horta reerkiinu kugu xumaado ama ku caawin waayo macnaheedu maaha inaanay ku dhalin.
Wallaahi walaal ma garanaya waxaan sameeyo.
Wax kastoo kale haynoo dambeeyaan walaal, laakiin horta shakiga aad nasabkaaga ka shakisan tahay meesha ka saar.
Maxaan ka saaraa walaal? Mana uba dul qaadan karayaba waxa la igu sameynayaba.
Soo soco.
Walaal, seeta caafimaadkaaga?
Oo fiican walaal. Laakiin caawiya ku duceeyey.
Waayana?
De waayo waxaad iga wareysanaysaa caafimaadkayga.
In walaalka nabad qab iyo caafimaad ku soo hiilaan jeclahay.
Waaw.
Wax yar baan rabay inaan kaala hadlo, ma soo socon karaa?
Soodigaa sheekada xagga dambe ku xumeeyey. Waxaan moodaya inaad xaaladdeedu keliya inaad ogaatid u socotide. Soodigan yidhi wax kalaan u socdaa.
Labadaba waan u socday.
Soo fadhiisa halkan.
Axmed raali ah walaal, shaay baan kaala cararay, waxaan isku dhaafiyaan garan waaye.
Waa caadi walaal, dhib ma laha. Miyuu ku dareemay?
Muuji wallaahi, laakiin lamu hadal.
Haye, imikana iyo mar kale soo bixinay, habeen wanaagsan.
Horta walaal waaba qalad ba inaan kar inaan ka boqo. Haba soo noqdo hay arkay, waan iska fariisanayaa walaal.
Macaishaa guriga ka tegeysaa?
Haa, way ka tegaysaa.
Mayadaa kuu sheegtay markaa?
Maya, waan dareemay.
Haye, bal ii sheeg maxaad ku dareentay?
Waxyaabo badan baa ku dareemay. Horta kow, habeen dhow tolo xarkeeda dharka shandadeeda ku guranaysaa.
Habeen walba horta ma seexato, way fikirtaa. Iyadoo fikirtan ka seexdaa, subaxdiina iyadoo fikirsan kusoo toosaa.
Maxaa lagu sameeyey markaa?
Ma garanayo walaa wax lagu sameeyey.
Okay, waxaa jira anaa ogaan doona, orodada iska tag.
Haye walaal, inanta la hadal, sideedii hore hadda maahe.
Caaisha, Caishay, Caaisha. Ina teerta waxay qabatay. Caishay.
Hee.
Maxaa kugu dhacay? Caawa dhisaan kuu raadinay, waan daalay.
Waxba iguma dhicin, hee, waan joogay.
Qolkayga igu kaala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo soco.
Fiicanta war Axmed?
Waan fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Horta kaalay, waxaan ku weydiiyey, maxaa kaa qaldan?
Wax sidee?
Maxaad maalahan sida kale la tahay afka la buursaa? Micid baa ku dishay?
Micid baa dishaad iga maqlaysa aniga?
Maxaad afka la tahaysaa haddaa lagugu sameeyey?
Dee afkayga aniga la dantaagiya dan qaloociyaba. Soo afkayga anigu ma lihi.
Miyaan caadi ahayn iminka?
Damee waan ahay.
Dee caadi noola hadal, caadaan kula hadlaynaa.
Dee soo aniga kula hadlaya.
Waad kibirsantahay wallaahi, koolkoolintaa kaaga dartay dee maystiri.
Kolkoolinta maaday kolkooliya.
Iga bax, ina yaroo kibirtay sida loo dhaqma aan aqaanee.
Horta saaxiib, waxaad u ka waruurisay waxaan u ka waruuriyay aad buu kala duwan yahay.
Adu maxaad ka warwareysaa?
Faalmigaagu inay ku diidaan iyo inay caqabad kugu noqdaan, waxa adigu aad ka warwareyso anu kama warwariyay, wax kalan ka warwariyay.
Maxaad ka warwareysaa?
Waxaan ka warwarayaa saaxiib, Axmed marka dareenkaaga u sheegato inuu aqbali waayo.
Oo sabab muxuu aqbali waayayaa?
100 su'aalood isweydiin leh ayaa jira. Bilow noloshiisa gabar kale ku jirtaa, bilowna mustaqbal iyo sheekaanu diyaar u ahayn, bilow uu mustaqbal iyo nolol kale waaweyn uu ka fikiraya. Maxaynu ka ognaynaa?
Laakiin saaxiib, dhaqamadiisiiyo siduu ila dhaqmo waxaan ka dareemay inuu isaguna i rabo.
Saaxiib, arrinta si dhaba in looga fikiro u baahan waa tan tawaalidku wax dhiba male.
Hayta waalidku soo fududa, bal ii sheeg saaxiib.
Hooyadaa waxay kuu diisaa in shaqo hoose haya ku guursado, soo maaha?
Haa.
Axmed waa nin dhallinyaraa, noloshiisa inta ka hadhayna waardiye ku dhammaysan maayo. Beri ka maalin buu shaqo fiican heli karaa. Midda kale waa nin hami leh oo meel sare higsanaya. Waan hubaa beri ka maalin noloshiisa in heer sare noqonayso.
Waa runtaa wallaahi saaxiib, dhibku waa shaqada uu hayun. Shaqada uu hayana anaa ka caawin kara, wuu bedeli karaa.
Haadee saaxiib, mushkiladan waa tu si fudud loo xalin karo, laakiin ta kale ayaa xal u baahan.
Waay saaxiib, maxaan sameeyaa? Saan tanna uga gudbi karnaa?
Horta mid baan kuu sheegaya anugu, inta si toos oo hor tagto dareenkaaga ha u sheegi ee qof kale u adeegso.
Oo yaan u adeegsada ayaan hayaa?
Xataa dad cid kala weydo aniga i dirso, laakiin marnaba ha isku dayin aduguna dareenkaaga la hor tagto.
Adiga qofkaa dhow ma garanaya, adigoo arrinkaa maad geli saaxiib.
Wallaahi saaxiib, arrintaa ma samayn karo.
Way igu adag tahay, laakiin adiga madaxaaga ayaanu sameynaya, waqti munaasib aan la raadsanaya ee adigu aniga iga warsug, aniga dadejinin.
Haye saaxiib, Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo. Waan ka cabcabsanaya wallaahi saaxiib.
Saaxiib, cabsidii waxaa jacaylkaa iska watay, iska xamil intuu xagaagaya.
Saaxiib, biyana kuumaan keenin, balaan sharaab kuusoo sameeya, iska sii fadhi saaxiib. Joog joog, xaggeed ku socotaa?
Fadhigaan fadhiisanaya.
Waa la joogaa.
Yaa fadhiya?
Inaan saaxiibnaa fadhida.
Tiiba?
Haa.
Soniga kugu yidhi markaad timaadda ila soo socodsii.
Waan ilaawayey, iminka sharaab baan soo sameynaya, hadhow tuule noo soo gala.
Anuma rabo idinkoo wada jooga inaan u imaadee, intii keliga tahay baan usii tegaya.
Waa hidha joog, iminka markaan sharaabka u keeno maaragtay, anaa weelkii wax isku kabaynaya, aduu markaasaan idiin kala baxaya la hadal.
Saasaa?
Haa.
Wee.